Barack Obama, nin ka soo jeeday asal isugu jir Afrikaan iyo Maraykan, noloshiisana ahayd mid caadi ah, ayaa noqday madaxweynihii ugu horeeyey ee madow Maraykan ah. Waa sheeko ku saabsan halganka, riyo iyo isbeddel taariikhi ah. Qaybtiisii koowaad, carruurnimadiisii iyo asalka. Barack Obama wuxuu uu dhashay 4tii Agoosto 1961dii magaalada Honolulu ee gobolka Hawaii. Aabbihii waxa uu ka yimid Kenya, nin tacliin jecel oo wax ka bartay Maraykanka. Hooyadiis Ann Dunham waxay ahayd Maraykan caddaan ah oo ka timid gobolka Kansas. Markii uu Obama yaraa, waalidkii waa ay kala tageen, wuxuuna muddo la noolaa hooyadii iyo aabbihiisa labaad ee reer Indonesia. Halkaas ayuu wax ku bartay nolosha, kala duwanaanshaha iyo sabarka. Dabadeed wuu soo laabtay Hawaii si uu u dhammaystiro waxbarashadiisa sare. Obama waxa uu galay jaamacadda Columbia University ee New York, halkaasi oo ka bartay cilmiga siyaasadda. Waxa uu u hanqaltaagayay inuu noqdo qof isbeddel keena. Markii dambe waxa uu galay Harvard Law School, mid ka mid ah jaamacadaha ugu sarreeya ee Maraykanka. Waxa uu noqday tafatirihii ugu horreeyay ee madow ah ee Harvard Law Review, arrin aan hore loo arag. Tani waxay calaamad u noqotay in uu hoggaan muhiim ah soo baxay. Kadib waxbarashadiisii, Obama waxa uu u dhaqaaqay magaalada Chicago si uu uga shaqeeyo horumarinta bulshada saboolka ah. Waxa uu ahaa nin dadka dhegeysta, u shaqeeya, kana mid noqda. Sanadkii 1996dii waxa uu noqday xildhibaan ka tirsan baarlamaanka gobolka Illinois. Halkaas ayuu ka bilaabay hadallo niyad dhis ah iyo siyaasad ku dhisan daacadnimo. Obama waxa uu si tartiib tartiib u helay sumcad, wuxuuna noqday hogaamiyaha dhalinyarada ay jecel yihiin. Sanadkii 2004tii, shirkii weynaa ee xisbiga Dimuqraadiga, Obama wuxa uu jeediyey khudbad caan ka noqotay. Khudbadiisa waxay ahayd mid ka hadlaysa midnimada, riyada Maraykanka iyo rajada dhalinyarada. Hadalkaasi ayaa Obama ka dhigay xiddig cusub oo siyaasadeed. Dad badan ayaa xasuusan doona ereyadii uu yidhi xilligaasi. Isla sanadkaas waxa uu ku guuleystay kursiga sanadka ee Maraykanka. Obama guulaha ugu waaweyn uu gaaray waxaa ka mid ah intuu xilka hayay, Obama waxa uu ku guuleystay barnaamijka Obamacare, daryeelka caafimaadka dad badan oo u suurtageliyey adeeg caafimaad. Dilkii Osama bin Laden, hogaamiyihii Al-Qaida. Kasoo kabashadii dhaqaalaha burburay kadib 2008da. Isfaham la gaaray Iiraan iyo dib u furidda xiriirka Kuuba. Qaybtii lixaad leh ayuu ka qaatay heshiiskii cilmiga ee Baariis. Markii uu xilka ka degay 2017da, Obama ma noqon mid ka carara masraxa siyaasadda. Waxa uu bilaabay Obama Foundation oo diiradda saartay hogaaminta dhalinyarada iyo horumarka bulshada. Waxa uu qoray buugaag ay ka mid yihiin The Promised Land, wuxuuna si joogto ah uga qayb qaataa doodaha siyaasadda iyo kuwa bulshada. Waxa uu noqday nin weli codkiisa la leeyahay. Sheekada Barack Obama waa mid dhiirigelin u ah jiilal badan. Qof kastoo meel kasta uu ka yimaado wuxuu gaari karaa meel sare haddii uu helo fursad, helo aqoon, helo niyad wanaag,